Kulan lagu soo dhoweynayay madaxa hay-adda Tasho Community ee xarunteedu tahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Marwe Faadumo Cabdinuur, oo booqasho ku kala bixisay Yurub, Afrika iyo qaybo ka mid a Soomaaliya, iyadoo halkaa ka soo furtay xarumo cusub oo hay-addu ka howlgeli doonto, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Hay-adda oo u dabaaldegaysa sanad guuradeedii afraad ayaa kulankan waxay madaxa hay-addu guddoonsiisay shahaadooyin iyo abaalmarino xubnihii firfircoonida dheereedka ah ka muujiyey shaqada hay-adda. Haddaba kulanka halkaa ka dhacay hadalladii laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Gobolkii ay tagtay, ay dhibaatada soo aragtay, ay haweenkii iyo ardadii iyo iskoolaadkii iyo wixii dhulka ay maaragtay ay tagtay ay maraysay, ay baahidii ay ku soo aragtana ay soo aruurisay, wixii aan ka qaban karnana inaan ka qabanno aan rajaynayno, annagoo maaragtay la mataanaynayna ururka nagaan Tasho ee Minnesota ka dhisan, meelaha ay kasoo furtay xafiisyada.
Maantay waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo sanad guuradii afaraad markii la aas-aasay hay-adda Tasho Community. Xaqiiqatan, intaanan meesha imaanin ka hor, hay-adda iyo waxqabadkeeda iyo mission statementigeeda wuxuu yahay aan akhrinayay. Xaqiiqatan waxaan leeyahay waa maaragtay mission loo baahan yahay in wax laga qabto arrimahaas oo dhan. Visionkoodana waa mid aad iyo aad u sarreeyo. Anigana waxay isiisay kalsooni badan oo aan hay-addan ka mid ahaan karo oo maaragtay taageero dhinac walba ah intii tabarteed ah aan u muujin karo. Xaqiiqatanna waxaan hadda sii bogaadinayaa shaqadii ugu dambeysay ee hadda gobolka ay kasoo qabatay Faadumo Cabdinuur. Waxaana leeyahay, Faadumo, shaqada wanaagsanaa wadid, insha Allah meeshaada kasii wad. Tusaale ayaana dhammaanteen noo tahay oo aan ku dayanno.
Aadaan ugu faraxsannahay walaasheen dadaalka ay wado. Waxyaabo badan ay qabatay 40tan sano oo lasoo koobi karin. Ofiskeeda hadda oo Tasha Community ilaa wuxuu ka shaqeynayaa iskooladii, universityyaashii, in macalimiin lagu soo xiray xafiiskii, caruurtii lagu caawiyo. Soomaaliya sidoo kale, Muqdisho ilaa hadda Galmudug meeshay ka furtay, in caruurtii la caawiyo, waalidkii la caawiyo, la isfahmo. Marka wax badan ay qabanaysaa, annagana mar walba taageeraan u nahay, waayo danteenna waaye. Haddaa hooyooyin nahay, wax ma aha naloo sheegayo inaan caruurteenna caawino oo aan wadankan aan joogno qurbada aysan nooga harin oo aan mar walbaba iskaashano.
Waxay qabatay shaqo fiican, waxayna ka bilowday meel ebera ee bannaan, haddana weli faro kama qodno faanoole. Ururku waa u baahan yahay gacan qabad, wuu u baahan yahay waxqabad, wuu u baahan yahay in loo volunteer gareeyo, wuu u baahan yahay in lacaga loo soo aruuriyo, wax kastuu u baahan yahay.
Hay-adda Tasho Community ayaa ah hay-ad ka howlgasha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyada oo ka shaqaysa arrimaha dhallaanka iyo haweenka, kana caawisa xagga waxbarashada iyo dhaqanka.
Tasho waxay ka shaqaysaa wacyigelinta. Waxaan nahay hooyooyin role model aan rabnaa inaan ilmihii u noqono, ilmihii aan rabnaa inay nagu daysadaan ooy ka soo baxaan wax fiican. Annaga ilmihii waxaan rabnaa, waxaan barnaa af Soomaaliga. Waxaan laga yaabaa annagoo hooyooyina inaan waddamada aan joogno luuqadooda aanaan aqoonin, ilmaheeniina aysan af Soomaaliga aqoonin. Saasaa nagu dhalisay inaan isku tagno, isla tashanno.
Cabdulcasiis Gabax, Somali Cable TV, Minnesota, Maraykanka.